Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fogaan Darsiga oo idinkaga imaan jiray ama idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale ee maadadeena Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa oo aan maanta hadda soo gaarnay cutubkii sagaalaad gabagabadiisii, malaha cashirka ugu dambeeyey, lesson 7 ayaan qaadan doonaa haddii Ilaah idmo, figures oo ciwaankiisu yahay figures of speech. Waxaan hore usoo qaadanay unit 9, rivers, introduction, yani muxuu ahaa reading comprehensionka iyo pronounka iyo reflexive pronounka, iyo waxaa kaloo soo qaadanay punctuation mark. Then waxaan hadda joognaa cashirkii ugu dambeeyey ee unitka rivers, ee ciwaankiisu ahaa figures of speech. Meeshan marka intaa cashirka usii gudagelin, cashirka oo hoos imaanayo figure of speech, intaan usii gudagelin, waxaan rabnaa xoogaa yar inaan isfahansiino figure of speech waxay tahay. Figure of speech wax nagu cusub ma aha. Figure of speech waa xeelad oo gabyaaga ama qoraaga, particularly waxyaabahan figure of speech la yirahdo waxaa loo isticmaalaa in poetry, gabayga iyo maaragtay qeybaha kale ee dramarka oo filimaanta iyo riwaayadaha ayaa badanaa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa kaloo isticmaala dadka authorska mararka qaar isticmaala, laakiin badanaa waxay u badan tahay figure speechka, hadalka ee loo yaqaano figure speechka waxaa loo isticmaalaa dadka qeybta suugaanta. Marka figure speech wax nagu cusub maa, horaan usoo baranay. Waxaan soo baranay simile aan soo baranay. Haddana insha Allah waxaan baran doonaa personification. Waxaan baran doonaa personification. Sidoo kale waxaan isla markaas simile aan baranaynaan tusaale ka bixiyey metaphor. Metaphor hadaa xasuustaan cashirkaas, cashiradii hore ayuu ka mid yahay, cutubidii hore aan soo qaadanay cashir ka mid ah waxaan kusoo baranay simile. Simile waxaan dhahnay is a situation whereby markaad isu barbardhigayso laba shay adigoo isticmaalaya use iyo like, adoo isticmaalaya like iyo as. Metaphor laakiin way ka duwan tahay. Wax la isticmaalaya malaha, si toos ah, si direct ah ayaa maaragtay laiskugu barbardhigaya labada shay. Tusaale ayaan ka bixinay. And he runs, he maxaan dhahnay tusaale, he is as black as charcoal oo kale. He is as black as charcoal oo kale. Waxaa la isku metelay isaga yani shayga ama qofka madow, yani madownadiisa sida dhuxushi oo kale. Marka metaphor haddii aan dhahno qofkan ama shaygan aaduu u madow yahay oo si toos ah, anigoo aan as iyo as isticmaalinna, waxaan isticmaali karnaa metaphor. And his father was as brave as lion aan dhahnay. His father, aabihiis, was as brave as lion. Aabihiis wuxuu ahaa geesi sidii libaaxay oo kale. Way ka duwan tahay marka aad dhahdid his father was a lion. His father was a lion. Marka gabyaaga uu isticmaalayo hadalka noocaas ah, wuxuu rabaa in uu ku qurxiyo fariintiisa, messagekiisa uu ku muujiyo dramatic effect, yani hadal oo uu ka dhigo oo soo jiidasho leh, si dadka muxuu ahaa gabayga iyo riwaayadda ay muxuu ahaa dareen ama xamaasad oo u yeero. Marka wax kale, ujeedo kale oo looga leeyahay isticmaalka ereyadan ama hadallada noocan ah waxay tahay oo keliya dramatic event. Qaarkoodna waxaa looga talagalay musical effect, musical effect in ay muujiyaan, sida kuwo kale oo loo yaqaano alliteration. Alliteration waxaa waaye waxaa soo noqnoqonaya ereyga, erey walbo xarafka ugu horeeya consonantiga ee consonantka ku xiga ayaa soo laalaabanaya. Marka musical soo laalaabashadaasi waxay sameyneysaa, ay abuureysaa musical effect ayay sameyneysaa, saameyn music ah. Sidoo kale cod ayaa jiro oo la yidhaahdo oo onomatopoeia. Onomatopoeia, onomatopoeiaga waxaa waaye dhawaaqa wax walbo dhawaaqa ay sameynayaan, jabaqda ay sameynayaan, sida Marka waraaqda aad gedinayso oo kale ee buuggaaga, waxaad dhawaaqa noocaasi ayaa wuxuu sameeya, waxaa la yihahdaa the lapping of the pages. Marka haddii ay mukulaal ay, muxuu ahaa, qayliso oo kale, miyaw dhahdo kale, miyawdaasi marka mararka qaar sheekooyinka dhaadheer iyo gabayada waa la isticmaalaa. Authorka ama poetry poetka wuxuu isticmaalaa dhawaaqi, wuxuu isticmaalaa ereyadan musical effectiga abuurayo markuu wax isu barbardhigayo, marka uu qofka siinayo sifo uusan lahayn, asagoo macnaha ku matelayo. Dhammaan waxyaabahani waxaa loo yaqaanaa figures of speech. Cashirkan waxaan gaar ahaan ku qaadan doonaa personification. Personification, from the word waxay ka yimaaday person. Personification macnaha haddeen soo gaabiyo waxaa waaya in qofka la siiyo trait ama sifo uusan asaga lahayn, iyadoo laga wado. Horta figure of speechka waa hadal oo qofku marka uu dhaho oo ula jeedo sida yani dhabta ah ama sidii literal meaningkii hadalkii. Qof markuu wax erey ama jumlad ama hadal qofku marka uu dhaho, laakiin uusan ula jeedin sida uu dhahay, waxaas uu isticmaalay o dhan waxaa la yihahdaa figures of speech. Mar allaala markaan isticmaalno hadal aan ku hadalno ama aan qorno, hadalkaas aan ujeedkiisa u ahayn micnihii aan ula jeedno marka hore, ee si dadban aan ula jeedno, waxaas waxaa loo yaqaanaa figure of speech. Personification marka waxaa laga wadaa waa qayb ka mid ah figure of speechka, waxaana in which waxaa loo isticmaalaa waa speech, waa hadal, in which halkaasoo a thing, shay, or an idea, mise fikrad, or an animal, mise xayawaan xayawaanada ka mid ah, is given, oo la siiyo, a human attributes, sifooyinka dadka bini aadamka ay leeyihiin la siiyo. And personification yani wixii shaygii, fikraddii, xayawaankii ayaa waxaa laga dhigayaa qof. So the person is being labeled, waxaa lagu matelayaa inuu yahay qofkaasi, inuu yahay shaygaas ama fikraddaasi ama inuu yahay xayawaankaasi. As in waxaa la siinaya sifadii xayawaanka uu lahaa ayaa qofka la siinaya, ama qofka ayaa waxaa la siinaya sifooyinka xayawaankiisa, xayawaanadaasi ama shaygaasi ay lahaayeen. In other words, haddii si kale aan u dhigno, inanimate, waxyaabaha aanan noolaha ahayn, objectiga, are given, ayaa waxaa la siinayaa shay, ayaa waxaa la siinayaa object ah human characteristic, sifooyinka qofka bini aadamka ama trait. Trait iyo characteristic waa isku macno, waa sifo. The non-human objects, qofka shaygan aan bini aadamka ahayn oo are portrayed, ayaa lagu soo bandhigayaa, in such a way that we feel, taasoo yani hab macnaha aan anaga aan dareemayno, they have, in ay leeyihiin, the ability, awoodda, to act, ay u matalaan ama ay ku jiraan, like human beings, sida bini aadamka oo kale. For example, when we say, marka aan dhahno lacala, "The sky weeps, the sky weeps," yani cirka ayaa barooranaya ama oynaya, we are giving the sky the ability to cry. Waxaa siinaynaa, muxuu aha, cirka ayaa waxaa siinaynaa awoodda sida bini aadamka oo kale inuu u ooyo, which is, taasoo ah a human quality, sifo oo bini aadamka lagu matelo. Sidaa darteed we can say, waxaan dhihi karnaa, that the sky has been personified in the given sentence. Marka taasi marka waxaan dhihi karnaa jumladaasi oo "the sky weeps" waxaa maxaa muxuu ahaa sidaa darteed loo dhigay in, muxuu ahaa, cirka lagu matelay ama laga dhigay qofkii oynaya in laga dhigay in the given sentence, jumladaasi. Marka gabayga gabyaaga wuxuu isticmaalaya xeeladahan kala duwan oo hadda aan soo sheegnay, oo metaphor, simile, onomatopoeia, alliteration, personification, oo mid walbo aan mid mid u baran doono. Hore waxaan usoo barnay simile, haddana waxaan baranaynaa personification. Simile waxaan ku sheegnay inay tahay marka isku barbardhigaysa laba shay ama laba qof oo isku sifa ah, laba isku sifa ah, marka adoo isticmaalaya like iyo as. Sidoo kale hadda waxaan baranaynaa personification, in shay oo la siiyo sifo qof bini aadin ah, mise qof bini aadina in la siiyo sifada shayga uu leeyahay. Dhammaan waa xeelado oo gabyaaga uu ku soo bandhigaya hadalkiisa si dadban, isagoo ka raadinayo waxyaabo badan oo aan, muxuu aha, gabayga aa ku baran doontaan hadduu Ilaah idmo. Waxaa muhiima cashirkan inaan fahno personification waxay tahay. Is a figure of speech. Figure of speech haddaan si guud u sharaxo, haddaan sheegay, waxaa waaye qofku markuu dhaho wax.
Ama hadalkaasuusan ula jeedin sida macnaha dhabta ah oo marka hore ula jeedaysan ahayn, oo si kale oo si dadban u dhigo, waa figure of speech. Waxaa ka mid ah personification. Personification waa marka shay, qof, shay, fikrad ama xayawaan la siiyo sifada qofka bini aadamka uu leeyahay, sida "the sky weeps" oo kale. The following are other examples of personification. Kuwaas soo socda waxaa ka mid ah example ama tusaalooyin oo personification ah. Study the sentences, baro ereyada, carefully, si taxadir ah, and identify, waxaad ka soo saartaa, each instance of personification, qayb walba oo personification ah. Illustrate the object that is personified. Waxaa la rabaa marka inaan muxuu ahaa qeexno muxuu ahaa objectiga ama shayga oo laga dhigay bini aadinka ama sifadiisa la siiyey, and the words, iyo ereyada, that show, oo muujinayo, the attributeska. The first one has been done for you. Midda ugu horeyso waa lagaaga shaqeeyey. Okay, number one, look at my car. Look at my car. Fiiri baabuurkayga. She is a beauty, isn't she? She is a beauty, isn't she? Isn't she? Macnaha baabuurkeedii ayay muxuu ahaa waxay ku matalaysaa person ama attribute ama characteristic oo bini aadamka oo kale ah. Bini aadamka waxaa lagu matalaa beauty. Baabuurkeeda waxay magaca u isticmaalaysaa she. She waa personal pronoun oo loo isticmaalo persons, qofka. Marka personification ayaa waxay ku samaysay baabuurkeedii. She is a beauty ay leedahay. Look at my car, fiiri baabuurkayga. She is a beauty, waa ayadu ay qurxoon tahay. Isn't she? Miyaysan qurxooneen? Marka halkaasi the word beauty gives ayaa waxaa la siiyey the object, shayga ama thingka ka human trait, yani sifada qofka bini aadamka. She is a beauty. Marka the car has been personified aan leenahay. Marka baabuurka ayaa waxaa laga dhigay qof. Waxaan dhahnay, "Look at my car, she is as beauty, isn't she?" Marka halkaasi waxaa personification lagu sameeyey baabuurka. Nambarka labaad, the wind whispered through dry grass. Dabaysha ayaa waxay, ereyga whisper waxaa waaye xan waaye ama nuxnuxlayn, in qofka dhegta wax looga sheego ayay micnaha. Marka aad qofka uu dhegta wax uga sheegayo qofka kale asagoo wax qarinayo, waxaa la yidhahdaa xan ama nuxnuxlayn, whisper. The wind ayaa waxaa marka lagu matelay ama la siiyey character traitigii oo qofka bini aadamka uu lahaa, oo qofka markuu dhegto qof kale wax uga sheegayo isagoo qof xamanayo ama shay kale meel kale wax ka sheegayo. Then waxaa la siiyey wind iyo waxaa la isku matelay bini aadamkii, oo ah in dabeesha ay ka xamatay cawska dhexdiisa, dhawaaqeeda macnaha ay ka dhex hiirtay. The flowers, number three, the flowers danced. The flowers danced in the gentle breeze. Ubaxyadii ayaa waxay ku dhex ciyaareen oo ku dhex niikiyeen in the gentle breeze, hawada neecawda qabow dhexdeeda. You see, waxaa dance loogu talagalay trait ama sifo oo bini aadamka ah ee markay ciyaarayaan, laakiin flowerska sidoo kale hawada ayay ku dhex mashaaxaan oo ay ku dhex ciyaar, ay ku dhex yani hawada dhexdeeda. Marka qabowga markuu dhacayo, waxaa la yidhi waxaa lagu matelay muxuu ahaa ubaxiyaa lagu matelay in uu ku dhex niikinayo ama ku dhex ciyaarayo neecaawda qabow dhexdeeda. Marka dhammaan markaad aragtid hadal oo loo dhigay sida loo dhigay iyo sida loola jeeda aysan isku mid ahayn oo si dadban loo dhigay, marka hadalkaasi wuxuu noqonayaa figures of speech. Waxaa ka mid ah in animal iyo things iyo an idea la siiyo sifada ama character traitka ee qofka bini aadamka uu leeyahay. Marka cashirkeena waxaan rajaynayaa in aad sidoo kale aad number afar, numberka afraad iyo shanaad oo aad maxaa illustration aad ku samaysaan. Kadib cashirkan aad si fiican u dhegeysataan, dib u dhegeystaan meeshaan kasoo bilaabno oo ay ahayd different types of muxuu ahaa figure of speech. Mid walbana waan soo qeexnay, simile hore kusoo qeexnay casharadii hore. Personificationna waxaan dhahnay hadda in character traitska qofka bini aadamka la siiyo an inanimate ama object la siiyo shay, taasoo gabyaaga ama poetka oo ugu talagalay in uu laba midba ku muujiyo. Dhammaantood markii laisku soo duuduubo, dramatical effect mise musical effect. Cashirkeenii personificationka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajaynayaa cashirada horteena jira form 3 iyo form 4 waxaa imaan doono gabayo, waxaa imaan doono poetry, ayaa si fiican u dhexgali doontaan. Haddii aadan figure speechkan hadda si fiican u dhegeysanin oo ma si fiican aadan xoog u saarin, hadhow waxaa lagu gabayga saddex su-aal ugu waaweyn, saddexda su-aal ugu waaweyn gabayga laga weydiinayo waxaa waay: dulucda gabaygaasi muxuu yahay, subject matterga, sidoo kale figure of speechka la isticmaalay ayaa wax lagaa weydiinaya, iyo hal iyo laba su-aal kale. Ilaa afar ilaa shan su-aal ka badan lagaama weydiin kara gabayga. Marka waxyaabahan hadhow waxay ka caawin doonaan sida gabaygaas aa u kala dhigi lahayd ama u fahmi lahayd iyo sida gabyaaga uu hadalkiisa usoo bandhigay. Maxaa yeelay suugaantu mar walba waa hadal dadban oo literature ah. Marka dhammaan figure speechkana waa hadal oo qofku markuu dhaho oo ula jeedo sida uu u dhahay ma si kale ula jeedo. Marka casharkeena halkaas aan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.